Iyadoo ay weli socoto samata bixinta dadkii ay naafeeyeen duufaanadii iyo dabaylihii ka dhacay xeebaha gobolka Awdal, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay saaka soo gaadheen deegaanadaasi, islamarkaana ay ku soo mareen kormeelo kala duwan, islamarkaana ay ogaanayeen xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin dadkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maayirka degmada Lughaya Cabdilaahi, waxayna warbixinno kala duwan siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Runtii inta ku nafbaxday ilaa 35 qof degmada guud ahaan ayaa ku nafbaxay. Goobta ugu badan ee dadka ugu badan ku dhinteenna waa goobtan aynu iminka joogno. Ilaa Garbadadar ilaa halkan iyana dadka inta ugu badan ay ku dhinteen. Inta ka hooseysa saddex qofaaba ku dhintay ay ugu sii liitaan. Khasaaruhu xagga xoolaha aad buu sarreeyaa, aad buu xoolaha u sarreeyaa. Beeralayda, mashaariicdii degmada ka jirta beeralaydii maanta wax ka jira ma jiro. Dhulkana weligeed wax laga beeri jiray ma odhanaysa, sidooday u baaba'een.
Waa halkii khasaaruhu ugu xumaa ka dhacay Gargaari. Waxaanu ugu nimi meydadkii khayr markaa iyagoo la helay maalintaa. Runtii waanu kala howlgallay, waa la aasnay. Intii ka dambaysana waan la joogno, waxaanu la qabsannay wixii dee hawl meesha taallay. Aniga oo ah hogaaminaya wafdi hay-ado badan iyo isuduwayaal caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga abaaraha ku jooga iyo injooyo loo kale ay ugu horreyso Ayoodha oo iminka gacantaba ku haysay iskuulkii Lughaya oo iyagu dhisayba. Waxaa Save Children iyo World Vision iyo iyana Jarmalka GAA, saddexdaas iyana way la socdeen. Dhowr iyo toban gaari baanu ahayn. Runtii dhulka waanu soo wada marray. Meesha ugu khasaare liidata waa halka. Waa run, carre xitaa ugama tegin meel dambe xitaa lays odhan karo waxbaa lagu beeran karaa. Beer xagga beeraha kagama tegin. Beeraha wuu qaaday, ciiddiina wuu bedelay, dhul aan hayn dooxyana dooxyaa dee Ilaahay amarkiisu ka dhigay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka qaaday duufaanadan ay waxyeeleeyeen, islamarkaana dadkoodii ku naf waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in lagala qayb qaadani doono dadkani samata bixinta.
Waxaanu ka rajaynaa nimco khayr leh oo barwaaqo leh oo wixiina gaadhay naga maydha oo aan danab iyo dembi iyo duufaan midna lahayn. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Ta labaad, duca dabadeed, waa iska tacsiyaynaa wixii dhintay eedada, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xoola ah iyo dadba samriya baan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkoodii inuu caawil khayr qaba dad iyo dunya inugu soo bedelo. Ilaahay isagaa gacan weyn, meel wax ka bixinaya lama yaqaan, inagu garan mayno. Ilaahay isagaa ummaddiisa u naxariista. Xaggan wuu ka dilaa, xaggan wuu ka dhaqaa, xaggan wuu ka nimceeya, xaggan waxba ka dhaca. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa intaan dhibaatay Allah nagu kaafilane, nimcadaadi baan runaya, gacantaadii qoobayd in wixii dhintaanu kaga soo boganno. Wax kale oo bini aadmi qabtaa bedeli kari maayo. Taas waa duca Eebe. Tadaneed, maanta Somaliland meelay joogto oo gurmud ku jirtaa. Arrintaa inoogu horreysay bahashaa la idhaahda hurricaneka ama dabayl intaa leeg iyo danab duufaan wata dalka Somaliland waa sheeko laguma arag. Weliba liidkaa Lughaya iyo Geeri xooggaa ku dhacay duufaantaas waa tu inagu curada. Boqolkii waxay ku socotay 85 kilomitr ama 58 mayl bay saacaddii jaraysay. Waxaynu ku roonan way dhuubnayd oo may barlaaneen. Tu 204 ku socota mayl, 300 oo kilomitr dhow, ayaa imka garaacaysa Cumaan Salaala idina dhisaya. Dadkiinu waxba maanta la hari maayo, waa idin diyaar. Maanta oo Ramadaana oo gurmadkaanu ku jirro, labada dowladaha reer naga xiga ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelele, gurmadkii horreeyey bay noo keeneen. Waa intaynu isu nahay, waa intaynu isu jirro, waa halka ay noo taagan tahay inaanu isku dad nahay, isu jirno, xaladadna isku dhownahay buu sheegay. Soomaalida kale bariga naga xigtaa saaka oo Ramadaana oo gurmadkaa lagu jiro oo maalin barakaysana ayay weerar nagu soo qaadeen oo dagaal hadda socda oo rag ku dhintay oo ku dhaawacmay. Wixii dhintay dhammaantood baa Allah u naxariisto. Wixii ku dhaawacmay duufaanka ama dagaaladaana Ilaahay haynoo caafimaadiyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga Istiifiga caalamiga ee Bulsho, degmada Gargaar.